Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa saddex tallaabo oo uu qaaday ay furfureen siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland, waxaana ay dhaliyeen guulo taariikhi ah oo u sii dhoweynaya Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah. Haddaba maxay ahaayeen saddexda tallaabo ee uu taariikhda ku galay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo uu kaga duwanaa madaxdii hore ee Somaliland soo martay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Fahamka sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal madax bannaan ayay ku jahwareereen hogaamiyeyaashii isaga dambeeyey talada, waxaana ka hor yimi caqabadaha waaweyn ee hor yaalla waddan madax bannaanidiisa raadinaya. Inkasta oo fahamka dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba diblomaasiyiinteedu ay haystaan uu yahay mid khaldan, maadaama oo Somaliland aanay doonaynin aqoonsi oo ahayn haatan dal cusub oo dunida kusoo biiraya, balse ay tahay waddan dib ula soo noqonaya madax bannaanidiisa, sida oo kalena aan ilaa iyo haatan lahayn heshiis qoran oo ay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen. Waana jaanisyada dahabiga ah ee la raad raaci karo, kuwaasi oo haddii lasoo faago guulo waaweyn oo lama filaana ay Somaliland ka dhexelayso. Dhanka diblomaasiyadda, markii hore madaxweynihii ugu guulaha badnaa waxa uu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo guulo taariikhiya ka gaadhay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Hase yeeshee waxa uu Somaliland ku hayay difaacii iyo diblomaasiyaddii xidhxidhnayd, iyadoo uu weerarada Soomaaliya ay soo qaadayso oo dhinaca diblomaasiyadda uun difaac kaga jiray. Hase yeeshee aanu qaadi jirin weeraro cusub, taasi oo yaraynaysay fursadaha ay Somaliland helayso iyo sida indhaha caalamka loogu soo jeedinayo. Balse waxa uu ahaa madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin markaasi hogaamiyeyaashii Somaliland soo maray madaxweynihii ugu diblomaasiyadda badnaa, sida oo kalena ku guulaystay in Somaliland ay aqoonsiga qarka u gaadho xilligaasi oo uu caqabado badan ka tallaabay. Midowda Afrika ayaa si weyn ula shaqeeyay iyo urur goboleedka IGAD, waxaana uu guulo weyn ka keenay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Markii uu xilka kala wareegay madaxweyne hore Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hoos u dhac weyn ku yimi, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda ee isha ku hayay dhaqaaqyada Somaliland. Sababtaasina waxaa keenay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer socday waxna aan laga dheefin. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa wakhtigiisii lasoo gaadhay oo muddo 7 sannadood ka arriminayay Somaliland, balse waxa uu guulo taariikhi ah gaadhay labadii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana u suurto gashay arrin aan u suurtogelin madaxdii isaga ka horreysay oo dhan, taasi oo ah inuu Somaliland indhaha caalamka ku soo jeediyo, goobta istaraatiijiga ah ee juqraafi ahaan ay ku taallona si weyn loo daneeyo, iyadoo caqabadaha jiray iyo duufaanada isbedbedelaya dhinaca diblomaasiyadduna ay taageerayeen. Muuse Biixi ayaana tallaabada ugu horreysa ee uu qaaday waxa ay ahayd, sida xeeldheerayaasha falaqeeya diblomaasiyaddu ay aaminsan yihiin, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland oo difaac uun ku jirtay ayaa waxa uu geliyey weerar, sida oo kalena waxaa la sameeyey galaangal diblomaasiyadeed, iyadoo weerar kala duwan lagu qaaday qaaradaha kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo guulo wax ku ool ah ay Somaliland markii dambe ka soo hoysay. Taasina waxa ay furtay albaabo badan, inkasta oo ay arrimo Somaliland ku lidiyana lahayd. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa tallaabada labaad ee uu qaaday waxa ay ahayd albaabka Mareykanka inuu Somaliland u furo, iyadoo uu safar halkaasi ku tegey, sida oo kalena ka sameeyey galaangal diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Inkasta oo ay ka horreysay in la furo albaabka Taiwan, kaasi oo Somaliland kusii xidhay waddanka Mareykanka. Hase yeeshee waxa ay ahayd tallaabadii labaad ee guul taariikhiya dhalisay, taasi oo ay ilaa iyo haatan Somaliland ku caanamaalayso. Rajada aqoonsiga Somaliland oo haatan 100% noqotay ayaana waxaa calanka u sida waddanka Mareykanka, albaabkaasina waxaa ku suntan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Tallaabada saddexaad ee indhaha caalamka Somaliland ku soo jeedisay, sida oo kalena warbaahinta adduunku ay si weyn ugu mashquushay, ayaa ahayd heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Inkasta oo aanu heshiiskaasi midho dhal noqon amase guulaysanin, waxaase ay Somaliland ka heshay magac iyo sumcad ballaaran, taasi oo ay daneeyayaal cusub haatan martigelinayso. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddana waxa uu ku sameeyey kor u qaad ballaaran heshiiskaasi, inkasta oo uu sababay dagaallo badan iyo cadow badan oo ay Somaliland haatan leedahay. Hase yeeshee waxa ka badan wixii lagu waayey amase lagu khasaaray faa'iidada uu Somaliland u soo hooyey, waana tallaabo kale oo uu ku suntan yahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadda furfuran iyo kor u kaca diblomaasiyadda ayaana uu horseed weyn u ahaa muddadii 7da sannadood ahayd ee uu talada Somaliland hayay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.